Kulanka Golaha Wasiirada Hirshabelle oo uu shir gudoominayay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa looga hadlay howlgallada deegaanada Hirshabelle looga ciribtirayo khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Inta kulanka uu socday ayaa sidoo kale warbixin la xiriirta amniga looga dhageystay Wasiirka Amniga Gudaha Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, isagoona soo hadal qaaday xasilinta deegaanada laga xoreeyay khawaariijta. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle ayaa golaha hor keentay hindis sharciyeedka Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Kulanka kadib warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka xukuumadda Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalin Arbaco ah, 21-ka Disembar sanadka 2022. Waxaa maanta qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka golaha xukuumadda ee maanta ayaa looga hadlay howlgallada baasan ee lagu bacsanayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee dhiigyacabta ah. Shirka maanta waxaa warbixino looga dhegey wasiirka wasaaradda amniga gudaha, waxa uuna ka warbixiyey deegaanada cadowga lagu xoreeyey, qorshooyinka socda ee lagu xoreynaya deegaanada dhiman iyo amniga deegaanada la xoreeyey. Sidoo kale kulankan waxaa runtii looga hadlay dardargelinta iyo isku xirka dadaalada xasilinta oo xafiiska madaxweynaha ay warbixin ka siiyeen xubnaha golaha xukuumadda. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay macadka tababarada shaqaalaha dowladda Hirshabelle. Falanqeyn dheer kadibna golaha xukuumadda ayaa si wadan ogol ah gacanta ugu taagay. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay maanta xubnaha golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle usoo bandhigtay hindi sharciyeedka lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Hirshabelle. Xubnaha golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle oo dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedka, akhris badanna galay, ayaa waxa ay si aqlabiyad leh ay u ansixiyeen hindi sharciyeedka. Dhowaanna waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa kulanka maanta ee xubnaha golaha xukuumadda yeesheen oo madaxweynuhu guddoominayay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.